Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye mar haddaan Xamar nimaadno, waxaan gelaynaa war iyo hadal. Sababta ay tahay, waxaan arkaynaa wax qaldan iyo been la sheegayo. Annagu waa og tihiinoo beenta iyo brobagandada waa ka soo hor jeednaa. Waxa aan ku hadalnaa waxay tahay inaan runta sheegno. Beenta waana dhibe, aadinoo dhibe beenta. Marka waxaa waaye, Muqdisho waxaa la yidhaahdaa xaruntii beenta iyo brobagandada, meeshii golaha waxaa la yidhahdaa shayaadiintu isugu yimaadaan oo ay beentu ay ku faafiyaan. Marka maadaama aan maalmahan ka maqnaa oo aan xoogaa maskaxda iyo maanka iyo indhaha iyo qalbiga iyo meel kasta waa ii soo degay, hadalkii tororogta ahaayoo tirada badnaay waa ka nastay. Walaashay waxaan halkan ka arko haya, walaashay Seynab Xaaji Maxamuud, walaal macaan, waa ku salaamay, waa fiicanahay, aad iyo aadan u fiicannahay. Xamaraan ku soo laabtay, Xamaraan joogaa. De Xamar markaad timaado waxaa waaye warkaa dhammaan maayo, laakiin dee markaan Caabud Waaq joogay ama markaan ka baxo meel kale aan tago, waa nastaa, runtii waa nastaa, nasiino fiicanaan galaa, hurdo caafimaad lahaan seexdaa. Laakiin dee markaad Xamar timaadid waxaad arkaysaa been la sheegaayo iyo brobaganda la wado iyo muxuu ah wixii. Marka waxaa kuu bilaabanaya dagaalkia kuu bilaabanaya, dagaalkii ayaa kuu bilaabanaya. Waxaan leeyahay marka aamusi mayno inaan ta been sheegtaan, beentii aad sheegtaan idinkaaga aamusno oo aan haye idiin dhahno. Hanaga sugina, hanaga sugina. Asalaamu calaykum. Fiicanta? Alxamdulilah, waa imid. Barwaaqo.
Waxaa noo keentay.
Basbaas. Alxamdulilah. Waahay.
Soo baxday.
Xalay ma arkin miya? Waxaan idiin keenay odayaasha, waxaan dhahay caana u keenay, waxaan dhahay shaha ku cabaan caddayse geel lisa. Ma joogin miya? Laga dhaafayo geel. Markaan soo baxay yaa waxaa lii soo lisay neef geela. Yaa Allah karaameeyo. Markaan soo baxayo waxay dhaheen dadkii aan ka timid magaalada Cabuudwaaq, waxay dhaheen waa inaad hor u qaadataa, dhaheen caano geel oo lisa. Marka laba caag oo min 10 liitar ah oo ay tahay dil isku 20 liitar oo lis geel ahoo dhaay ahoo horteeda lagu lisay, neefkii inta la soo qaado horteeda lagu lisay ayaan hore u soo qaaday. Marka odayaasha xaafadda iyo deriska iyo wax allaala wixii iga soo hor jeeda dhamaan xal u qeybihayo. Marka taas waa taas. Alxamdulilah, intii ii soo listay iyo intii soo dhiibtaba iyo intii giftiga iigu keentay, waxaan leeyahay ajri xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Calaa iyata xaal, waxaan rabay inaan ka hadlo. Waxaan arkaya niman waaweyn oo soo sawiraaya jidad biyo gooyeen oo jidku biyaha ka go'ay oo mataqaannaa roobkii gooyeen. Markaasay leeyihiin dawladdu wax ma qabato, saanay waddooyinka u go'een, biyihii saanu dhex yaalla, intaysaana, intaasaana, intaasaana, oo haddana Farmaajo farta ku fiiqayo oo dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo biyahan ka dambeeyey. Roobkii Ilaahay hadduu keeno oo nicmada Ilaahay keeno, waxaa waye Farmaajo ka dambeeye waay. Haddii nimco Ilaahay shubo, Farmaajo ka dambeeye waay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo taariikhda ay soo martay magaalada Muqdisho. Roobabka da'aayey oo biyaha da'aayey xaggee mari jireen waaye, intay ka bixi jireen waaye, in la isweydiiyo. Caasimadaha adduunka roobabku ma fadhiistaan waaye, roobabku ma fadhiistaan waaye, ha la isweydiiyo waaye. Laakiin nin dan gaara leh oo ujeeddo gaara leh annaga warkiisa qaadan maynee, wixii aan u soo joogno shalay na waa sheegaynaa, Iyo wixii aan darad u soo joognay iyo waxa maanta joogaan ka hadlaynaa. Waxaan ku samaynaynaa isbarbardhig caasimadaha adduunka markuu roobka da'o sida ay yihiin iyo sida annaga aan nahay ayaan rabnaa. Marka waxaa waaye dadka indhakugaraadlaha ah ama nin ujeeddo gaara wato oo mucaaradahoo dantu ay ka gashay inuu wax sheego, laakiin asagii aan iska warqabin ayaa adduunka ugu daran. Horta roobku waa nimcad Ilaahay noo keenay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay loogu mahad celsho. Waa naxariis iyo raxmad. Waad ogtihiin roob la'aan waa abaar iyo dhibaato. Marka horta nimcadii Ilaahay keenay waxaa waajib laga ah haddaan Soomaalin lahay horta inaan ku shukrino oo aan idhaahno alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilah waa mahaddaa Rabbiyow. Waddamo badan oo nala mid ah oo adduunka ku nool, qirradda caalamka ku jiro oo Ilaahay uuntay ayaanba roob arkinba, roob arkinoo kuleyl iyo dabeel iyo hanfi ku nool. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddamada Khaliijka ku yaalla keliya fiirsha, roob ma ka da'a waayo. Waddamada Khaliijka ku yaalla roobka ka da'a intuu la egyaha waayo. Yaa waa dhif iyo naadir. Waddamada Khaliijka ku yaalla waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano markaa la joogo in hal maalin roob dabeel wata oo bus wata oo qobaar wata oo aad yaabaysid inuu da'o halkaas maalin, inta kale laguma arko. Marka annaga alxamdulilah naxariista Ilahi nagu badan, dad Soomaaliya oo islaama oo xalaala oo dukada oo sooma oo sadaqa la baxa oo qalbi fiican leh ayaa ummadda laga helaa. Marka Ilaahay baa nagu manaystay nimcada. Oo fiican tahay, alxamdulilah, waa ku jega, waa ku jega, waa imid. Marka roobku waa naxariis, alxamdulilah, shukri. Caawa bannaankaan fadhiyaa, waxaa waaye qabow zaa'ida waay, dhaxan. Marka waxaan leeyahay islaantana way maqlaysaahe, walaalay soo dhaqsay imow meeshaan, xaalku bariga dhexe waaye. Waa waxaa dhacaya waa qabow, qabow dhaafaya dhacaya, aad iyo aad u qabowdahay. Allah, war ila arka caawada kuuley, kuuley caawa miskiinta arka. War caawa kuuley ila arka, war ila arka, war goormay ugu dambeysay? War arka, waa taasaa kuuley cala bajir, waa taas. Qofka arka rabo arko yaa. Marka baashaas miskiinta waa jeclahay, waagaan yarreena ku cayaari jirtay. Waxaan rabaa marka Soomaaliyey, dalkan wuxuu ahaa dal horumarsan oo nidaam leh oo dowladnimo leh oo qurux badan ayuu dalkan ahaa, khaasatan magaalada Muqdisho. Roobabku marka ay da'aan, waddooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara waxay lahaayeen marshabiyadiga iyo waddada meel u dhaxaysa oo ugu yaraan 50 sentimitir ah waxaa ku xirnaa shabaq ayaa ku xirnaa, shabaq ayaa ku xirnaa. Shabaqaas oo dulduleeladaas ah ayaa biyuhu roobka ay ku dhici jireen. Tubooyin waaweyn oo bulaacadaha biyahaas qaadi jiray waxay ka shubi jireen badday ku shubi jireen. Meelaha qaarkoodna waxaa loo sameeyey waro ay biyaha galaan, sida warta ku taalla Waamo Boondheere ku taalla, warta ku taalla Hodan na. Ayagu waxay lahaayeen meel ay biyuhu ku kulmaan oo biyaha ay galaan. Markii biyuhu ay galaan xaafadaha ka soo baxayana, waxay lahaayeen warahaas, waxay lahaayeen matoorro waaweyn ayaa yiilay. Aahaartii weli waa ka muuqataa. Matoorro waaweynaa yiilay, matoorradaasaa ayagana biyahaas dhuuqi jiray, waa bambay jireen, waxay ku tuuri jireen mataqaanaa bulaacadaha ayay ku shubi jireen.
Markaasay ayaguna waxay aadi jireen badday aadi jireen. Wixii quruxdaas lahaa iyo wixii wanaaggaas lahaa iyo wixii qiimahaas lahaa iyo wixii sharaftaas lahaa, USC maalintay soo gashay magaaladan, maalintay USC soo gashay magaaladan ayaa waxaa lagu bilaabay aan la baxno, gawdhe, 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 aan qodanno, aan qodanno, aan qodanno, aan qodanno. Ninkii shalay tubooyinka la baxay, ninkii shalay bulaacadihii la baxay, ninkii matooradii bambooyinka biyaha tuuraayay qaatay, aa maanta inta social mediaha soo fadhiisto oo wuxuu rabaa inuu dowladdan ku eedeeyo biyaha waddadii fadhiya, biyaha waddada fadhiya ee dowladda wax kama qaban. Adaa shalay ma qodano. Runtii la sheegaa la rabaa, moogta adiga shalay ma qodano, shalay adiga sooma qodan. Jidadka hadda la dhisay na laguma dhisin qaab caqli ah oo aqoon leh, laguma dhisina niman qandaraasi qaadahaya oo qandaraas keliya ay ka caddahay keliya inta qaateen yay ayaguna dhiseen. Markaasay meelihii dulduleelo biyuhu ka bixi jireen waa owdeen. Yaa dhulkii biyihii meelihii mari lahaayeenna niman qandaraas qaatayaal intay yimaadeen waxay dhawaa dhisaynaa. Markay dhisayeen laami baa la saaray, ayagoo fiirsanaya shilinkaas, lacagtaas fiirsanaya. War xaggee caqli ahoo qorshe ahoo aqoon ku fadhida laguma sameynaya? Xaggee biyuhu mari jireen lama dhihin. Waxa waaye hala dhiso, waa la saaray, laami baa la saaray, laami baa la saaray. Kow, waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo dadka, soo xasuusiyo masaajidka la yidhaahdo Xareed ee u dhow Baar Ubax u dhow, Baar Ubax u dhow. Masaajidka la yidhahdo Xareed ee Baar Ubax u dhow, magacaas Xareed masaajidkaas qofkii yaqaana yaqaan. Allah u naxariistay wadaadkii Soomaaliyeed ee fiqiiga ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa kitaab tasfiira ka akhri jiray markii aan soo gaaray masaajidka Xareed. Waxaa loogu bixiyey Xareed, loogu bixiyey wuxuu ahaa biyo degeyn. Markuu roobka yimaado biyaha masaajidka waa geli jireen ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre wax jiri jira waayo. Waxaan ku xasuustaa masaajidka Xareed dhakhtar u dhow meesha ayaan maalin imid, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre waayo. Ilaahay amarkiis kowa koonya oo feerakyuuda ah oo Talyaaniya oo cusub oo subaxaas soo gatay ayaan watay. Dhakhtar masaajidka Xareed ka soo hor jeeda yaan u socda, waa xanuunsanay. Casirkaan la addimay, masaajidkaan galay, Allaahu akbar, salaaddii xirtay. Kobihii baa cusbaayeen meel geesaho waxaa jira qaanada oo kobaha la dhagtee igaana hor u sii qaatay. Waxaan ku soo baxaan waaye wadaadka masaajidka laba dacasoo kala kaanaho mususha lagu garo yo isoo siiyey. Sidii aan ku soo qaatay dacaskii kalakaanka ay ku soo qaatay. Daqiiqada ka horna waxaan watay kobo oo kaala aragoo Talyaaniga cusubaan watay. Marka masaajidka Xareed, Allaha barakeeye, sidiisaba Xareed waxaa loogu bixiyey waxay ahaayeen biyo degeen ahaa jira markiisii hore. Haba ahaatee biyaha magaalada ma fadhiisan jirin waddooyinka waaweyn, waxay ku shumi jireen meelahaas loo sameeyey inay biyuhu ka baxaan ayay ka bixi jireen. Laakiin kii shalay tubooyinka qotay ee dhulka qotay ee jidka fujiyey ee laamiga fujiyey maanta wuxuu ku leeyahay, maanta wuxuu leeyahay biyaha fadhiya saan waaye. War hadday ku dhibayso adiga shalay xaa u qodatay? Adaa shalay qotay, USC yaa qodatay, ayagaa dhulka burburshay, tubooyinkii la baxeen, bulaacadihii la baxeen, balaayay ka goobayeen. Balaayo macdanta ay ka goobayeen anu waa garan waayo, waxa ay ka goobayeen waa garan waayo. Maxaa kuu soo hara marka? Waxaa kuu soo haraa waxay tahay maanta haddii la yidhahdo biyahaas wax laga qabto oo jidkii inta dib loo burbursho bulaacadaha la gelsho ee wax loo sameeyo, waxaan laga samay karin Kuwa jidka hareerahooda degaan laga samayn karo. Biyihii anaa laygu soo dayhaa, anaa layga dhacaa, inta lama qodi karo, inta lama yeeli karo, qoriga soo qaadaha. In biyihii laga maareeyana ma oggola, oo in laga maareeya ma oggola. Dadkana waa ku dacaydayha. Marka waxaan leeyahay, xarfaanay, biyahaanu waa jiri jireen, waa kala fiicnaayeen. Aabisiyaa tubooyin u sameeyey iyo meelo ay ka baxaan. Tubooyinkii idinkaa qotay, dadaad ku eedeyn kartiin lama arko. Idinkii USC da ahaay oo shalay USC u sacbihaya qotay, meel kastaad qodateen, bullaacadihii idinkaa qotay, dhulkii idinkaa qotay, waddooyinka qaar idinkaa xirtay, waddooyinka idinkaa dhistay, meel walba oo baarkin ahaa laheyd iyo meel kastoo jardiino ahaa laheyd idinkaa degay. Jardiinooyinka Xamar aawen, aawen ninkii jardiinooyinka Xamar dhistay oo jardiinooyinka qaatay aa dadka eedayha oo leeyahay biyahaasaa u fadhiya Farmaajo ka dambeeye. Roob hadduu daa Farmaajo ka dambeeye waayo, hadday islaam kofto waa Farmaajo ka dambeeye waayo. Ciidankii warkooda waa dhammaaday. Hadda ciidamadii Eritreya saaka waxay joogaan, maanta waxay joogaan, waxay leeyihiin ciidankii lama keeni karo. Shalna waxay dhahayeen waa le'deen, waa baaba'een. Maantana waxay leeyihiin ciidankii Eritreya lama keeni karo ay maanta leeyihiin. Waxay maanta xoogga saarayaan roobkaas da'ay oo Ilaahay keenay, roobkaas Alla noo keenay oo Ilaahay keenay, ay waxay ku eedeeyaan Farmaajo ku eedeeyaan. Waa roobka Ilaahay keenay. Ogaada Soomaaliya, ogaada, nimcadaas Ilaahay keenay ay Farmaajo ku eedeeyahayaan. Allah keenay. Inta ayagu tubooyinka qarribeen oo tubooyinka fuqsadeen ooy dhulku qoteen ooy meel walba isbaaro dhigteen oo jid walba xirteen oo jardiinooyinka gateen oo dhulkii danta guud gateen oo meelihii biyaha degaayeen ay qaateen, meel kasta qaateen, meel kasta oo dan guuda ama meelihii xataa biyaha lagu keenay ayagu ay qaateen, iyo haddana waxay ku eedeeyaan Farmaajo, waxay ku eedeehayaan Farmaajo ku eedeehayaan. Ilaahay ku dhashay ka warrab. Amiir Nuur waa kaa qaaday walaalkay, waa kaa qaaday. Xamar haddaan imaado waxaa waaye fadhinu mayaal, dagaalkaan gelayna waa ujeedaa. Maanta laba jeeraan soo gala life. Marka inta dhulkii qoteen oy bulaacadihii qoteen oo jardiinooyinkii gateen oo meel kastoo biyuhu inay maraan loo sameeyey ayagu qaateen, ay dadku eedeeyhayaan Farmaajo, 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 Farmaajo. Ayagoo Farmaajo, Farmaajo dhahayaan dhimahayan kulligood, waa ku tegayaan. Farmaajona tegi maaha, waa joogaa. Annagaa rabna, shacabka Soomaalida raba. Wuxuu qabtaan ognahay, wuxuu galaan ognahay, wuxuu sameeyaan ognahay. Ishaas horumarkaas ifaaya asaa u sababa, Ilaahay weyn ka sokow. Caawa meeshaan aan fadhiyo iyo nalkaas ii daaran, nalkaas ii daaran, Soomaaliyey uma jeediin, waa solar maaragtiin. Nalkaas ii daaran iyo bannaanka aan fadhiyo, Ilaahay weyn ka sokow, Farmaaja ka mas-uula, asaa noo gelshay. Ka hor ma qabin. Waa inta ugu yar, waa inta ugu yar annaga xaafaddeena aan ka faa'idno, xaafadda aan degan intaan ka faa'idno waay, waa inta aan ka faa'idno waay, waa inta aan ka faa'idno xaafaddeena ku tala Xamar Jadiid inta ay ka faa'iddo waay. Waa kaasa jidkaasna waa nala dhisay. Meeshaan waxay ahayd biyo degeen, waxay ahayd jid go'ay oo xirmay oo qodmay oo boholo ka qodan yihiin. Baabuurta waxaan dhiga jirnay halkaasaan dhiga jirnay, halkaa inta baabuurta dhigano yaa haddii xaafadda qof ku dhimato meydka inta garbaha ku soo qaadno oo la soo baxno yaa inta baabuurta gee jirnay. Haddase waddadaas qurxoon Farmaajaa noo dhisay, nalalkaas ifaya Farmaajaa noo geshay. Yaa marka annagaaba rabno u duceeynaba leena mataqaanaa, joogow jir, weligaa joog oo ha tegin, annagaa dhehayna. Kuwii shalay tubooyinkii qotay oo bulaacadihii qotay oo dhulkii biyuhu mari lahaayeen qotay oo ilaa al aaladan xataa meelihii bannaanaayo loogu tagay biyuhu inay galaana dhex degay, ee jardiinooyinkii gatay, ee dhulkii danta guud ahaa gatay, ee wax allaala wixii dawladdu lahayd gatay. Ilaaha idinku dhashee Soomaaliyay, wax kale inta iska dhaaftaan, Wakaaladdii Filimada Soomaaliyeed Xasan Sheekh inta loo tago soo weydiiya xaruntii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ee dhismaheedii saddexda biyaano ahaa Ee weyni ka badnaa meesha uu ku dambeeyey Xasan Sheekh iisoo weydiiye. Asaa gatay xaruntii wakaaladda, waa burburshay. Wuxuu ka dhistay meesha la leeyahay City Mall. City Mall oo ka dhistay. Dada wax ka sheegaya, dada wax ka sheegaya Soomaaliya, kuwaha asagaa ammaanaa. War waa ninkii Curubo gatay, ee Jubbo gatay, ee Baar Bulsha gatay, ee Taleex gatay, ee qandaraasyadii dadka uu la galay iyo dukumentiga annaga aan hayno oo aan rabo hadda idin soo dhigi karaa, hadda idin soo dhigi karaa. Annaga gacanta ku hayna, haddaan gacanta ku haynaa. 40 sano, 40 sano, 30 sano aan kireeye, kambanigaasaan siiyey. Ilaahay ku dhashay ka warrama. Xarunta xisbiga ood maanta quruxda badan arkaysaan, xarunta xisbiga aad arkaysaan oo maanta dad badan weriyaal tagan soo sawireen oo dhismaha iyo dayactir ka socdo. Xasan Sheikh 2016-kii niman ganacsataa ayuu lacag ka qaatay. Ganacsatadii oo inta meesha timid cabiranaysa oo rabta inay googoosato, qaarkoodna ay leeyihiin hoteelaan meeshan u bedelaynaa, waa xarunta xisbiga. Yaa shacabkii, anigu waa jeclahay reer Xamar Jadiid, Allah barakeeyo, dad dhiig la waayo. Dadkii xaafaddaas degganaaya maqleen in meeshii la gatay, dhagaxay inta qaateen habrihii iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii ay tuuriyeeyeen dhagax. Waa carareen niman ganacsata ahay. Xaafaddii dhamaa jug soo tiri, xarunta xisbigaa la gatay, xarunta xisbigaa la gatay. Xaadiraan ahayn, goobjoogaan ahayn. Kuwaasaa weli hadlaya marka Soomaaliyeed iyo kuwa ayaga u sacbihaya oo halkaas ku soo qoraya, mataqaana ammaanta ku soo qoraya, yaa wada hadlaya, dadna wax ka sheegaya, dadna wax ka sheegaya oona wax ka sheegaan. Roobkan Ilaahay keenay, raxmaddan keenay, aa Farmaajo dusha laga saaraa. Roobka Ilaahaba keenee. Midda kale waxaan qiraynaa oo runta aan sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu yimid dalkan uu madaxweynaha ka yahay, nimcadaasaa noo socotay, roobkaasaa noo socday. Waxaa keenaa roobka mataqaanid u da'aya waxay tahay markii daacadda oo la helo, mataqaanaa madax daacada markii la helo oo lilaahi tacaala la helo, waxaa waaye raxmadda Ilahi waa timaadaa. Laakiin markii madax lugooye ah oo xasad ah oo xaaraanta iyo xalaasha isugu mid tahay oo wax dhacaayaan, ay wax dafaayaan oo tuugan yihiin oo jeebka ii buuxi, inta iigu shub, guri ii gad, inta ii gad, inta ii gad ay tahay, naxariista Ilaahay waa tagtaa, la arki maayo. Markee dulmiyaa socda. Abaar waxay ahayd Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Abaar waa ogeedeen, waxaa waaye xerooyin waxaa la sameeyey badbaado, xerada badbaado. Waa ogeedeen inuu Ordogan ta yimid, asagii naagtiisa ay ooyeen ilmihii baahidii iyo cagabararkii iyo rafaadkii lagu jiray. Ordogan waatuu ooyey markuu arkay dadka baahida la dhimanayo. Maantana alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, barwaaqadaas iyo nimcadaas roobka socda iyo naxariis socda Ilaahaa noo keena, Allah noo keena. Waa ninkaas miskiinkaa mu'minkaa, waay ninkaas mu'minkaa miskiinka ah oo daacadda ah. 4 sano iyo washiyo uu joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal boosoo gatay, hal boosoo gatay lama haayo, misboos oo gatay lama haayo. Waxaan rabaa Soomaaliya caawa meeshaan inaan arrin kale aan ka sheegaan rabaa, dadku Soomaali aysan ogeyn yaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego. Markii dawladdu wafdi ay baxo, markuu madaxweynuhu wafdi aado uu baxo, madaxweynaha iyo wafdigiisa markay dhoofaan dalka ay tagaayaan waa la sooriyeeyaa. 3 milyan, 4 milyan oo pocket money yaa la siiyaa. Markay dhoofaan dalka ay tagaayaan yaa sooriyeeya, hotel dejiya, lacagtaas pocket moneygana waa loo keenaa. Waa wax caadiyo xeerka caalamiga ah wa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la socda xogihiisa maaliyadda la socda, kama haro. Lacagta marka loo keeno, buug iyo qaali loo kala baxaa, taariikhdii loo keenay, lacagta loo keenay cadadkeeda intaasoo Wuxuu ku qortaa notebook, ku qortaa notebook. Wuxuu u dhiibaa ninkii la socda arrimaha maaliyadda u qaabishan. Lacagtaas waxaa lagu shubaa akoonka dowladda lagu shubaa. Habeen habeenada ka mida ayagoo Turkiga jooga waxaa loo keenay 3 milyan oo Sooriya loo keenay. Hal xildhibaanoo xoogaa iibaan oo xoogaa iibaan darana waa la socday. Lacagtii waa qoray Farmaajo, wuxuu u dhiibay, wuxuu yidhi lagu shubo qasada dowladda lagu shubo. Xildhibaankii aa soo boday madaxweyne socday, wuxuu mudane madaxweyne, lacagtan waa lacag anaga nala siiyey, waa Sooriyo, lacag deeqa oo kaalmaha dowladda la siiye maahan, wafdi ahaana annaga naloo siiyey lacagtan. Maxaa wax lacagtan wax nooga reeb, lacagtan wada bixine imbees wax hadaa wax bixinaysa, laakiin annaga lacagta waxbaan ku leenahay, wafdigaan ka mid nahay, mudan wax naga sii. Madaxweyne Farmaajo wuxuu siiyey jawaab yar oo siiyey ninkii xildhibaanka ahaa. Wuxuu yidhi lacagtan waxaa lagu siiyey waa magaca qaranka Soomaaliyeed, maadaama aan qaranka mas-uul ka nahay ee aniga iyo adigoo soconna oo shacaba haddaan Turkiga nimaadno hana la sooriyey, lacagna la siiyaba annagoo shacbiya yaa ee lacagtan waxaan ku qaadannay oo ku mutaysannay magaca qarnimada iyo calanka aan wadanno. Eebo marka lacagtan qasna dowladda iskale niyo iimaanka Allah gasho. Xasan Shiikh iyo wixii ka horreeyena lacagtaas lama arki jirinba. Iskaba dhaaf tan soorida, iskaba dhaafe middii rasmiga aheedoo loogu talagalay dowladda in mataqaanaa ay mashaariic ku fuliso oo hay-ado ku samayso oo mushaar ku bixiso oo dalka dib loogu dhiso aaba daaq la sii hayo. Iskaba dhaaf lacag kale oo sooriyaha dowladdu mataqaanaa madaxda dowladda soorida loo siiyo, iskaba dhaaf taas. Taas waxay aaminsanaayeenba inaan qaranku uusan lahayn, ayagu ay leeyihiin. Laakiin ereygaas Farmaajo markuu yidhi ani laftirkeyga diban xusuustay, sababtu ay tahay nimankan magaca Soomaalinimo iyo qaranka iyo calanka ay wataan yaa lacagtaa lagu siiyey. Tiina Farmaajo wuxuu ku shubay qasidii ku shubay. Okay, adigoo marka magaca aadan wadan oo dowladdu mataa ka tirsaneen oo calan shaqo ku lahayn oo qof shacab oo caadiyo muwaadin iska caadi ah oo dibadaha wareegaya ah, bal kaale inta dowladdu ku tiraahdo hotel inta ku dejiso lacag suriyaha lagu sii maayo. Marka lacagta waxaad ku heshay waa magaca qaranka iyo calanka waay. Saas darteed marka Farmaajo wuxuu ku shubi jiray lacagtaas soorida ah, iskaba dhaaf lacago kale, tii soorida isaga loo siiyey soori ahaan markuu dal booqaha loo siiyey wuxuu ku shubaya qasad dowladda ku shubaya. Waa waxa ilaa iyo yoomina haada, ilaa maantadan ah, caawada aan idin hadlaayo, saacaddan aan idin hadlaayo, waa waxaa la bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo mushaarka ciidamada. Ilaa haddaa la baxshaa, ilaa haddaa la bixiyaa. Xasan Sheekhna afkiisa waxaan ka helnaa bilihii aan xoogaa mashquulnay oo doorashooyinka aan galnaa hakad ku yimid, kulaha hakad ku yimid, oo hadda yaa ka mashquul badan Farmaajo, oo sida hadda Farmaajo loo dhibay cid madaxweyne loo dhibaa jira. Maalintii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa caawa aan joogno wuxuu ku jiraa dagaal iyo kritiko iyo dhibaato iyo jid la xidho iyo dhibaato lagu sameeyo iyo caqabado iyo mataqaanaa balaayo. Intaas madaxweynuhu waa gudbaya, intaas caqabado madaxweynuhu waa gudbaya, si fiican uu gudbaayo. Mushaarka shaqaalaha iyo tii ciidamada iyo dhan walbana ma istaagno, sidaa loo bixiyo waayo. Intaad ogeedeen lala dirira, intaad ogeedeen lala dirira, isku soo duuduubo. Warka wuxuu ku soo gabagaboobey Farmaajo waa Mareexaan oo ku soo gabagaboobey. Marka dagaalkii se u socday wuxuu ku soo dhammaaday oo filimka ku soo xirmay Farmaajo waa Mareexaan ku soo xirmay. Yaa moog yay barayaan, yay u sheegayaan, yay u sheegayaan, ay barayaan yaa. Marka waxaan leeyahay intaa idinku waddooyinkii qodateen oo bulaacadihii la baxdeen oo meelihii biyaha mari jireen oo loo sameeyey waddooyinka loo sameeyey tubooyinka mataqaanaa biyuhu ka bixi jireen, intaad shalay qodateen oo macdan maad ka baarayseen oo waxaad ka baarayseen ma naqaane, waa ti laydinka jiifo waaye habeen ilaah sheegosha gaw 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 gawda ku hayseen.
Maanta baa marka aad ku eedaysay dowladda leedahay dhulka biyaha gooy, dhulka hadday biyaha gooyaan adaa tubiinka la baxay. In laga shaqeeyana ma ogolid, in laga shaqeeyana ma ogolido. Halkaasna waxaa la taagan tahay adoo qaawan oo dhar aadan waa taagan tahay oo xishoodka kaa tegey oo xayadii kaa tagtay oo sharafta kaa tagtay. Halkaas aad waxaad mataqaanaa faraq ka bixisay mataqaanaa dhagxaan sida ciyaal suuqiya dhagxaan tuurahaysaa. Marka war waxaan waa kuwa ayagaa ceebaysan. Runtan annagaa sheegayna, magaalada annaga marti kama nihin. Waa meeshaan ku dhalannay, waa meeshaan ku barbaarnay, waa meeshaan wax ku soo barnay. Annagaa joogna oo og Xamar say ahaan jirta, annagaa joogna oo ka warqabna jardiinooyinkii, xarumihii dawladda, bullaacadihii, meelihii keedka biyaha, meelihii warooyinka ayoo biyaha lagu keeni jiray. Idinkaa dhistay, idinkaa dhulka qotay, yaa ku eedaynaysa? Raxiime Isaaq walaashay waa ku salaamay, waa soo laabtay. Waxaan joogaa meeshii loogu yiqiinaan joogaa, bartiyaan joogaa. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, wixii aad soo marteen waa soo marteen, wixii aad samayseenna waa soo marteen, wixii aad qarribteen iyo wixii aad dhacdeen iyo tubooyinkii korontada iyo teleefoonnadii iyo wax alla wixii aad qodateen ayaa biyahan u sababa. Nimcadana Ilaahay baa keenay, ha lagu shukriyo. Ilaahay baa keena roobka, waa naxariis Ilaaha noo dooray, ha lagu shukriyo. Alxamdulilah shukri ha la yidhaahdo, alxamdulilah shukri hada. Haddana dawladdu ma jiifto, waxbay ka qabanaysaa, farahay kula jirtaa. Ka dambeeyo suga oo ka oga. Amrani Xamaraan joogaa, meeshaan kala hadlaya walaa waa Xamar, Xamaraan imid. Taas waxaan leeyahay marka iimaankeeda yeesha. Kow, isku soo duuduubo, maalin walba inaad qof beenlooba noqoto waa laga fiican yahay. Maalin kasta inaad been sheegto waa laga fiican yahay oo aad beenloob noqoto. Daraad waxay dhahayeen ciidamadii la qaaday 7,000 Farmaajo qaaday waa gatay, Etoobiya ka gatay, xaggow geeyey, Eritreya laga gatay, dagaalka Etoobiya galeen, waa la xasuuqay habrihii masaakiinta ahaa iyo islaamo lacag la siiyey iyo inta bannaanbax la soo keena madaxa mara guudan loogu xiray aali halkaas fadhiistay ooya. Ilmihiinni waa la gatay. Saaka maxay joogtaa? Ilmihii la gatay saaka waxay maree ciidamada Eritreya jooga Farmaajo ma keeni kariyo. Ha halkaas lagu haayo ilaa intay doorashada ka dhammaanayso, yaan dadka la keenin. Oo shalay waaba la laaya dhehaysee, shalay waa laaya dhehaysee, maantana ma waxaad leedahay ciidanka lama keeni karo? War yaa tanoo kale yaarka ya ilma adeerayaalo. Marka kuwaasaa dad dhegaysaa, marka dadaa dhegaysaha asay u sacbihayaan. Ma ogtaa waxyaabahan qabyaaladan? Qabyaaladda waa dhibaata, ogow. Waxaasoo kale inta nin dhegaysto oo u sacbiha, markaasuu maalina been u sheegaa, beenta markay ku caddaatana been kale u sheegaa, asuu iska daba joogaa. Waa doqon iska dhega xirira, beentaas ku daba joogaan, beentaas aa lagu daba joogaa, been, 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 been. War Ilaahay idinku dhaarshee, hal nin oo midowga musharaxiinta oo run sheegaa weligii maaragtay oo maanta la leeyahay wallee hebel runtuu abbaaray, waa runtiis dhaha idinku maaragteen? Hal nin oo midowga musharaxiinta oo dha la leeyahay alle ninkaas hebela wallaahi maanta runtuu abbaara, runtow sheeg ama aragteen? Ma jiro. Waa niman waaweyn oo maradu ka dhacday oo qaawan oo dhar la'aana aan meeshaan ku haynaa oo maanakoobi u baahan, maanakoobi u baahan kulligood. Wallaahi billahi tallaah nin fiya kuma jiro. Kuwaas waalana hadda waxay rabaan inay annaga naxkumaan, waxay rabaan inay naxkumaan madaxweyne noo noqdo. Waaba waala, ma fiyo, waa waalayihiinbe, dad waalan waayebe. Waxaas waalana waxay rabaan inay noo tarshaan. Ka warrama Soomaaliya, Allah idinku ilaashay, hal nin oo miir qaba kuma jiro. Magaaladii camirneed ee quruxda badneed Aabasiyaad inta la fuqsaday oo la billiqaystay oo tubooyinkii biyihii lala baxay oo bulaacdii lala baxaa maanta Farmaajo lagu eedayhaa. Ma waalan yihiin? Ma fayow yihiin? Yaa ii sheegi kara? Roobabka waa da'aan, dal kastoo adduun ka jira roobaa ka da'a, markii laga reebo waddamada Khaliijka ay roobku yar yihiin. Biyuhuna meel kasta waa fadhiistaan. Jarmalka waxa ka dhacaya arka, Jarmalka waxa ka dhacaya arka, Talyaaniga degaan Meel kastay biyuhu degaan. Waxaa markhaati ay ka tihiin dadkan, ma og tahay, maskax iyo indhama lahane. Waxaa markhaati ka nahay iyadoo loo baajiyo cayaaro dhan oo international ah oo waaweyn, roob loo baajiya ognahay, oo la yidhaahdo roob xoog leh da'aya, garoonkaa biyo buuxsheen, laguma cayaari karo yaan ognahay. Oo garoommada waaweyn sida Wembley Stadium iyo mataqaanaa Ilaahay kuma mataqaanaa Emirates Stadium iyo San Siro oo Milano ku yaalla iyo Olympic Roma ku yaalla iyo Munich Stadium iyo Bernabeu iyo mataqaanaa Spain iyo cayaaraha loo baajiyaa, yaa cayaaraha loo baajiyaa. Marka roobkan waa naxariis Ilaaha noo keenay. Farmaajo maalintoo yimidna roobkii lagu bilaawda weli noo socda. Barwaaqada iyo nimcada Ilaahay ku siiyena waxaa loo bahay in lagu shukriyo. War nimcadan Ilaaha iska leh, war roobka adigu ma lihid, Allah keenay, Ilaahay baana siiyey, waa deeq. Deeqda Ilaahay ku siiyena waxaa lagaa rabaa inaad tiraa alxamdulilah, Ilaahu tooba Rabbi, Ilaahuna qabooji, Ilaahu noo saa'idi, Ilaahu noo saa'idi, Ilaahow meelaha kale uu ku dayna Rabbiyow gaarsii, Ilaahu dhulka Soomaaliya roob iyo barwaaqo ka dhig. Waa lagu ducaystaaba, waa lagu ducaystaa. Sawaxa gartii maan roobkii Ilaahay keena aa hadda Farmaajo lagu haystaa, roobkii aa lagu haystaa, Farmaajo lagu haystaa. Inta la soo gudbo, wax kasta laga soo gudbo. Farmaajo waa Mariixaan, waa laga soo tegey. Farmaajaa roob ka mas-uuliyad amrooysaa, waa taqabur kale. Ilaahayaa loo gafaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Caawa baashaan ila cayaaraysa. War caawa ila fiirsada, ila fiirsada caawada, ila fiirsada caawa. Caawa alaabtaana meesha ila joogto. Saaxiibtay arka caawada yaa caawa aniga iyo Kuuley iska baashaalayna. Kuuley Cali Banjar, dadka Kuuley Cali Banjarna waa dhahaan, dadna waxay dhahaan Xidig Dhul. Marka aniga yaa caawa ku baashaalayna meeshaan, miskiintaan caawa iska baashaalayna. Ilaahayow taqaburi maynin, Rabbiyow, Ilaahu naxariistaada noo zaa'idi. Ilaahu kugu taqaburi maynee, Rabbiyow, nimcada aadna siisay, roobka aad noo shubtay, dhulka noo qabobay, Ilaahuw na sii, Rabbiyow. Ilaahayow roobka dhulka Soomaaliyeed wada gaaraa, Ilaahayow meel kasta uu gaaraa. Ilaahayow Rabbiyow nimcadaada, Ilaahayow nimcadaada, Rabbiyow, Ilaahu waa mahadda, Ilaahu nimcada noo zaa'idi. Ilaahayow kuwaan inkaaran ee naxariista Ilaahay aqoon ee mataqaanaa muxuu ahay dembaabaya, Rabbiyow ha noo qaban, Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu kuwaan afkooda waxa ka baxaya ha noo qaban, Rabbiyow, Rabbiyow ha noo qaban, Ilaahu ha noo qaban, Rabbiyo raxmaano. Marka intaas waaye warkaygu, intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye waa nastay, carraan ka imid nabada oon buuq lahayn, oon qaylo lahayn, oo motoor iyo shiddo iyo balaayo aan ka jirin. Waa nastay, waa hurday. Hadda galabta doodaan bilaabay aan ilaa hadda wadaajaa madaxeyga xididkaa ka soo baxay. Waxaan u maleeyahaa marka 25-ka maalmoodoon Caabudo aan joogo ku soo nastay, oon ku soo nastay, yaa hadda layga gooyhaa, waa layga gooyhaa. Waxaan leeyahay reer Caabuud Waaqow, ilma adeerayaalo, hal asxaan ii sameeya. Markay diyaaradda soo baxayso, markay diyaaradda soo baxayso, ilma adeerayaalow, caaggii iyo hilibkii macaana iga soo daba dhiiba, wax kale ma rabeen. Markay diyaaraddu soo baxayso, hilibkii asaga ahay iyo caanihii geela ahay, ilma adeeryaalow, wax laga sabri kara maahan, iga soo daba dhiiba. Taas waaye codsiga aanu diraayo reer Cabuud Waq, waa ay maqlayaan asxaabteeda. Codsi taasaa ahee isbuuci mar allaysoo dhiiba caag 10 la ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaama kulligiin.